Natiijooyinka gobonaha iyo senatarka ee magaalada Wajeer ayaa xalay lagu dhawaaqay, iyadoo kuraastaasi ay u tartamayeen musharaxiin kala duwan oo kasoo jeeda xisbiyo kala duwan. Waxaa warbixintan inoo soo diray Siyaad Ismaaciil oo Wajeer RTN uga soo warama.
Sidaad ogtihiin, saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ismaamulka Wajeer waxaa ka socday tirinta codbixinta shakhsiyaadka kala duwan ee u loolamaya doorashooyinka taariikh 8 markay ahayd loo wada dareeray. Sidaad la socotaan, xildhibaano badan ayaa lasoo doortay, kuwa MCA da oo dhammaan wardyaasha ayaa lasoo doortay, laakiin waxaa saddexdii maalmood ee ugu dambeysay inta badan ay soo dhacaysay natiijada, waxaana natiijada kama dambaysta lagu dhawaaqay saacado ka hor. Halkaa gadaasheeda u jeedaan waa goobta natiijada loogu dhawaaqay ee the main tallying centerga. Markaan goobtaasi ayaa laga yeeriyey natiijooyinkii ugu dambeeyey ee gabanaha, barasab aan idhaahday, gabanaha, senataga iyo sidoo kale wakiilka haweenka. Haddii aan wax yar idin dulmaro oo aan idin sheego dadka ku guulaystay, anigoo ka bilaabaya dhammaan codadka soo dhacay, ayaa waxaa la sheegay ismaamulka Wajeer inay gaarayaan 162,000, 148,000 ayaa soo dhacday oo cod. Haddii aan hal mar ku celiyo, codadka dhammaan soo dhacay ee ismaamulka Wajeer ayaa waxay yihiin 162,148 cod ayaa soo dhacday. Waa tahay, dhanka iyo gabanaha shakhsiyaadka ku guulaystay iyo waxyaabaha ay haystaan haddii aan idin galo, gabananimada ismaamulka Wajeer waxaa dabcan ku guulaystay Maxamed Cabdi Maxamuud oo ahaa ambasadorihii hore ee dalka Sacuudi Carabiya u fadhiyay dalkan Kenya. Waxa uuna helay 49,290 cod ayuu helay, waa 49,290 votes ayuu helay. Waxaa ku xigay gabanihii hore ismaamulka Wajeer, wuxuu haystay 35,572 cod ayuu helay. Waxaa sidoo kale ku xigay shakhsi la yidhaahdo Saalax Cabdisheekh oo isagana haystay 1,541 cod ayuu haystay. Markaan codadka gabananimada waxaa ku guulaystay ambasadorihii hore ee dalka Sacuudi Carabiya u fadhiyay dalkan Kenya, Maxamed Cabdi Maxamuud. Waxa uuna helay 49,290 cod, 49,290 votes ayuu helay. Dhanka kale senataga haddii aan aadno, senatarnimada ismaamulka Wajeer waxaa ku guulaystay Cali Ibraahim Cabdulaahi oo loo yaqaano Cabdulaahi Kabreta. Waxa uuna helay codad gaaraya 35,236 cod ayuu helay. Sidoo kale dhanka iyo wakiilka haweenka haddii aan aado, waxaa wakiilnimada haweenka ismaamulka Wajeer ku guulaystay Fatuma Cali Gedi oo ku magac dheer Kabumbay. Kabumbay waxay heshay 33,353 cod ayay heshay Kabumbay. Markaan waxaa hadda ayaan gudaha ka soo baxnay. Waxaan rabaa in daawadayaasha ay nala daawadaan goortii uu county elections managerga uu shaacinayay ama uu ku dhawaaqayay shakhsiyaadkii, saddexdaa shakhsiyaad ee Maxamed Cabdi Maxamuud oo ku guulaystay gabanimada, Cabdulaahi Kabreta oo ku guulaystay senatarnimada iyo Fatuma Gedi oo ku guulaystay oo la yidhaahdo Kabambay oo ku guulaystay wakiilka haweenka. Haddii aan wax yar daawano.
As per the guidelines and legal guidelines that we have, I now wish to declare Mohammed Abdi Mohamud, ID number 0039325, that he has been duly elected as the county governor for Wajir County in the election held on 8th day of August 2017, signed by the County Returning Officer Patrick Atuma, this 11th day of August 2017. Congratulations.
Thank you very much. With the deputy governor. Haya, asanteni sana.
For the declaration of the results of senator, duly signed by the agents and the county returning officer and duly stamped. I now want to Do the humble duty of declaring the winner for the position of Senator Wajir County. Okay. So I now wish to declare, so that this certificate goes, the county returning officer, this is certificate of the elected senator. The other one was the certificate of the elected governor. So certificate of the elected senator. The county returning officer hereby declares that Ali Abdullahi Ibrahim, ID number 2109980, has been duly elected. A minute, please. A minute, please. Has been duly elected. Has been duly elected. Just a minute. Has been duly elected. Has been duly elected as a senator for Wajir County in the election held on 8th day of August 2017. Duly signed by the county returning officer and stamped accordingly. I now wish to hand over the certificate to the senator-elect, Mr. Ali Abdullahi Ibrahim. Congratulations, sir. For declaration of results for county woman member of the National Assembly, duly signed by the agents and the county returning officer and duly stamped. I now want to indulge you and do the next noble duty of presenting the certificate of the elected county woman representative to the National Assembly. Let's have silence, please. Silence, please. So the county returning officer hereby declares that Ali Fatuma Gedi, Ali Fatuma Gedi, Ali Fatuma Gedi, ID number 24910809, has been duly elected, has been duly elected as the county woman representative to the National Assembly for Wajir County in the election held on 8th day of August 2017, signed by the county returning officer, Patrick Gatuma, and on 11th of August 2017. It is now my humble duty to present this certificate to the winner, Madam Fatuma Ali Fatuma Gedi, and tell her congratulations. Congratulations.
Waa tahay, waxaad daawateen county elections manager oo akhrinaya natiijada saddexda shakhsi ee kala duwan ee u soo baxday gabananimada, senatarnimada iyo wakiilka haweenka. Halkaasi markii laga yeeray shakhsiyaadkaasi waxa ay la hadleen saxaafadda. Waxaan rabnaa iyagana inaan nala daawataan waxyaabaha ay kula hadleen saxaafadda.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Wajeer meel ay joogaanba, ayagoo maaragtay ka qayb qaatay doorashadii, doorashadaas oo ka duwan meelaha kale. Meelaha kale dhib baa ka dhacay, laakiin Wajeer dhib saa kama dhicin. Wax yar oo un isgaf oo sida caadiga siyaasa lagu arki jiray ma ogi, Si kale oo cadowtinimo ma jirin. Waa mahadsan yihiin reer Wajeer, weligoodna saas bay ahaan jireen. Waxaan doonaynaa in reer Wajeer sidii aan ku ogeynay ay gacanna siiyaan. Annagana insha Allah waa dadaalaynaa haddii aan nahnay dadka la soo doortay, gaar ahaan aniga oo reer Wajeer ay dhibeen hawsha. Aad baan reer Wajeer iskugu keenaa, midnimo ay doonaa insha Allah. Waxaa kale oon rabaa in nin walba xaqiisa aan siiyo, ama ha i doorta ama i dooran, nin kasta xaq buu leeyahay reer Wajeer. Marka saas inaad ogaatiin in aad iyo aad aan maaragtay wixii dagaal oo jira oo haddaan ka hor jirin in aan ay ku dhammaadaan electionkii ka hor. Electionka bacdi waxaan rabnaa dadkeenna inaan isu keenna, walaalnimadii hore aan soo celinna, siyaasa ayna kala qaybinin ayaan doonaya. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo inta soo gashay, ama MCA ahaada ama MP ha ahaada amaba senator, women rep, governor, macal aniga. Marka waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo inta kale oo ayagana keetiyaalkaas weysay. Waxaan rabnaa inay gacanna siiyaan ayagana. Mar kale unbaa siyaasa waa iska noocaas, mar kale unbay ay heli doonaan insha Allah. Marka waa mahadsantihiin reer Wajeer. Waxaan rabnaa midnimo insha Allah.
Waxaanu sheegi rabaa reer Wajeer, waad mahadsantihiin dadkiina soo doortoo dhanba. Waxaana ku celinaa dadkii kuwii kale waxba aan helin, ayakana way mahadsan yihiin. Waxaan idinka codsanaynaa reer Wajeer haddaan naho inay insi jiidno, dan noogama jirto. Kuway meelo kale oo sidii si kale wax u arkeenna, handhuftiina gadaal u laqa, maalin kale aad gambarka heli doontiin insha Allah. Annakana waa idinla jirnaa. Ilaahay nala garab galay annagoo dhanna noona soona dhowaada. We are ready in waxaan diyaar u nahaa inin wada shaqayno countiga Wajeer ahaan, kii wax helay iyo kii wax waayba, maadaama Wajeera annagoo dhan naga weyn.
Waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa walaalnimada, Wajeernimada yaa muhiim ah. Election, it was only 38, maantay dhammaatay. Waxa maanta ka bilowda Wajeer wanaageedii, walaaltinimadii ayaa bilaabanaysaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Siyaad Ismaaciil oo Wajeer inooga soo waramayey.